Iguna dambeysay, Allah u naxariistay, abwaankii weynaaye Hadraawi.
Waa gartay.
Si life.
Haddii sabab ahaydoo waan wada qayleen. Anigu markaa ninkan maba garanaya, Hadraawi ee 100-ka fayl sita ee marba kaa wax ku qoraya, marna kaa Gaariyaan ku yidhi, Gaariya markaa he was my teacher, saaxiibkay.
Markaa waxbuu qori jiray qoraalkii, buug buu siin jiray, Ilaahay naxariis. Sax.
Hadraawi de imiga Hadraawi iyo ninkan Hurre la yidhaayo walaalaha yihiin. Waa kala laba, labaduba halabaru ka leeyihin, laakiin Hurre waa golo kafuul. Hadraawi laakiin waa inuu qoraa. Hadraawi wuxuu haystaa halkan u yaalla 10 fayl oo mid L baa ku qoran, mid H baa ku qoran, mid M baa ku qoran. Waa suugaanaha M ka bilaabma suugaanta.
Wuuna ka reer magaalsanaadeen.
Ma waxa waa buuggan imika ugu dambeeya lagu qoray, waa buuggaasi ku ururiyo, waa buugga aad sheegaysa ilaa berigaa weystay wey.
Dee Maya.
Buuggan ugu dambeeye.
Markaa anigu Hadraawi maba aqaano, laakiin dee Gaariyo waan garanayaa. Gaariya macallinkaygii buu ahaa. 1992 bilowgiisii baanu isugu nimi. No, it was September 1991 actually. Addis Ababa baanu isugu nimi. Markaasuu Gaariya igu yidhi, aniga Sacad Musey dhalay, nin Dhulbaantaana waana.
Waa gartay.
Gaariyaa igu yidhi, "Abti, ka waran suugaantii?" Abti way iska daayay baan ku yidhi, waayo Gaariyo muxaafid ah.
Gaariya Sacad Muuse ahaa.
Dee Gaariyo inaad garato wey, Masacad Muuse haaf maaha.
Waa gartay.
Dee waa inaad garataa waxaa jira individuals aan qoloba lahayn.
Waa run.
Waxaa jira Daarood, Isaaq, Hawiye, Maymay, individuals, ashkhaas mucayana oo aan u baahnayn in qoladooda aad ogaatid, laakiin shakhsi ahaan aad u baratid baa jira.
Waa saase.
Waa gartay.
Waa xaqiiqadu siday tahay. Okay, Gaariya aniga macallin buu ii ahaa. Markii dambe Jowhar baan imi, form two-gii Jowhar baa laygu xidhay. Isagaana sabab u ahaa, waayo Jowhar buu yimi, kolkaasuu igu yidhi, "Suugaantii abti ka waran?" Abti way iska daayay baan ku yidhi, oo laba jeer baa laygu xidhay, waayo anigu naturally siyaasi maan ahayn, laakiin towradda maan ammaani jirinoo waan caayi jiray, goldololadan sheegi jiray. Markaasuu yidhi, "Waxii sheeg abti." Waxaan u sheegay gabay aan tiriyey. Gabaygii dee that was long time ago. Waxaan ka xasuustaa: cirka duday, daruuraha cartamay, dayaxa ciilooyo, dhulka dooday, buuraha dacweeyey, daaqa bixi waayey, dabka ololay, duufaanka kaxay, duulka xaydhoobay, runta dabacday, dulinkaa hirgelay, dahabka maaroobay. Adigu waxaan ku soo gooyey gabaygii: musiibadan degaankii heshee, degelkii naafaysay, maxaa u sababa dalanbaabiga iyo xaajadaa durugtay?
Waa gartay, waa lagu xidhay markaa.
Nin hooyaday ilma adeer saddexaad ay yihiin oo NSS oo Sacad Muuse oo reer Gadiida ayaa i xidhay. Gaariyaa yidhi, "Ku jiri maysid abti." 19 agaasimo oo gobolkaa ilaa Balcad ilaa Jowhar ilaa Mahadaay eri intii nina Isaaq ayada wax koolahayd buu isu keenay. Ninka la odhan jiray, Allah u naxariistee, u dhintay ee muxuu ahaa ninkii Dhulbaantee odhan jiray dastuurka fura, Cali Khaliif, wuxuu haystay warshadda sonkorta ee Jowhar. Cid kasta way u yeedheen, waa laysii dayn waaye. Gaariyaa igu yidhi yaa.
Wuxuu sheegayaa Cali Khaliif uu sheegaya. Haye.
Cali Khaliif Galaydh waa.
Faysal Cali Walaal.
Faysal Cali Waraabe warbay.
Soomaali.
War Faysal waxba mu ahayn. I'm talking about Cali Khaliif Galaydh. Professor baan ka hadlaya, adiguna askari baad ka hadlaysaa.
Maya, Faysal injineer
Haye, soo mar meesha isna marba wax ka ahaa isaga laftiisu meesha.
Aa u joogay meeshaa, sax, sii dahay. Waa gartay. Maxaa markaa ku dhacay? Ma lagu sii daayay?
Cali Khaliif baa ku soo daayay?
Maya, Cali Khaliifna ima sii dayne. Oday Dhulbaantoo Caligari ahaayoo meesha joogay buu yidhi, "Isku sheeg Gaariye." Intuu ii yimi. Ninkani kuma garan maayo. Adigu odaygii baan isku sheego, odaygii bay sii daayey.
Waa gartay.
Marka aniga Gaariya macallin buu ii ahaa. Nin imiga way iska daayo, waa ka baxay gabayadii iyo suugaantii, waxaa way iska daayay, abti.
Marka suugaanta waad ku fiicneed adigu, maxay lagaasaad gabiyeysay marka?
Laakiin Weliba golo kafuul baan ahaan jiray, haa.
Horta golokafuulka dadka garama.
Ma qarinayo ninkan carabi ku gabiyo ya.
Mee horta golokafuulka waxa weeye waa ninka gabayga on the spot tirin kara weeye, ma garan. Golokafuulku waa abwaan dhammaystiran, sax waay.
Haa, u fikri maayo, mufakir ba maaha ninkan.
Maxaad markaa taariikh dhalinyarada u sheegi kartaa ama wax lagu qaadan karo ama historya?
Ninka Gaariye la yidhaa, Gaariye was Gaariye waxaan idinka sheegi karaa anigu.
Goluhu waa u baahan yahay, goluhu waa u baahan yahay, goluhu hadduu miisaaman yahay, golahaas inoogu miisaamo. Xagga hoosena way la socdaan, dadku waxay leeyihiin sii daaye, saa u socdo. Dad fiican aniga unbaa islaameeshu waad joogtaa hesho, dad badanoo fiican baa ku jira, ku soco.
Mawlidow, Gaariye was a pillar. Pillarka soo ma taqaanid?
Ah, sax.
Camuud.
Ah.
Camuudka soo ma taqaanid?
Ha, waan garanaya, waa tiir, sax.
Gaariye tiir buu ahaa jira, weliba tiir qura muu hayne, saddex tiir oo isku dhaaban buu ahaa. Wuxuu ahaa tiir cilmiya oo biologya iyo tiir ideologya iyo tiir coda. Saddex cod oo saddex shay oo isku dhaaban buu ahaa Gaariye. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Wallaahi intaanan anigu aabbahay u ducayn, isagaan u duceeyaa. Soo nin Daarooda ma ihi oo Dhulbaanta ah? Intaanan aabbahay u ducayn, wallaahi isagaan u duceeyaa, iyo bilaahi iyo tallaahi.
Dee qofka macalinka ku ahaa kulli waa aabbahay oo kale, ma garan. Aad.
No, macallimiintii kaloo dhan uma duceeyo. Eg, Gaariye was exceptional. Wuxuu ahaa number one nin codkara, number two nin maansayahana, number two nin well educated, number three biologist buu ahaa, number four sociologist buu ahaa. Dadkan dadka isku xidha, sociologyga ka shaqeeya, soo maad arag? Ayuu ahaa Gaariye. Waxa weeyaan ninka qura ee intuu ummad isdilaysa la soo fadhiisto within seconds ku heshiisiin kara. Somaliland mushkiladan ku dhacday waxa weeyaan waxa ka dhintay intellectualskii. Intellectualska ku dhex noolna iyagaa dilay.
Waa gartay.
Kaasina wuxuu u dhintay reer hebel. May fahamtay, abti?
Haye, noo ku fahmay, sax.
Adigoo intellectuala ayaa waxaan ku arkaya inaad tahay nin ciidagala ah. Aniguna cilmigaagii kama faa'iidaysanayo, meel kuma geynayo, cidugama faa'iidaynayo. Ubadkaygii iyo ehelkaygiina waxaan u sheegayaa inaad tahay nin ciidagala ah. Ma garatay?
Aad iyo aad, sax.
Intaa markaan u sheego oo qof waliba af ku taagaya, waxaa la odhan, "War waa ninkii ciidagale." Adiguna ciidagale kamaba hadlaysid, Garxajis ka hadli maysid, Isaaq ka hadli maysid. Waxaad ka hadlaysaa dadnimo iyo Soomaalinimo iyo islaamnimo. Laakiin waxaad oo dhan maxaa dilay? Dee wixii aan anigu yidhi, waxaa laga yaabaa xataa kuwa adiga reerkiinay inay igu soo biiraan. Soo maad garan? Marka
Faa'iidaysanaya waa qabiil aad iyo qodob pointiga waan fahmay, sax.
Dambe ee iminka Carabtu maahmaah bay leedahay, sow lama yidhaahdo? Laba maahmaahood bay leedahay. Waxa weeyaan qofka majnuunkaa maaragtay, waxay ku odhanayaan, "Khud alxikma min afwaahi almajaaniin," soo maaha?
Ah.
Ninka suufi filosoofka ah ee macallinka ana waxay ku odhanayaan, "Khud cilmu walaa tafcal camalu." Adigu Mawlidow waa taqaanaa af Carabiga.
Waa gartay, sax, soo
Waxa weeyaan markaa innagu Soomaali markaynu nahay, forget about this tribalism and regionalism and all this fucking shit.
And we know tribalism has not shelter, only destruction. Yeah.
It doesn't have a value.
Yeah. Only destruction. Yeah, ayay leedahay. Sax.
Waa distraction. Innagaa dilay innagu qofkeenna macnaha leh. Ma fahamtay, Mawlidow?
Si wanaagsan, sax adeed.
Anigu personally waan dad badan baan ku xidhanay, hadday tahay SSC, hadday tahay Somaliland. Wallahi waxaan ku xidhanay parliamentarian members.
Qofkii aqoon laba ee wax kuu kordhinayaba dee ciduu doonaha aadee, waa inaad cilmigiisa qaadataa, aan qabiilkiisa eegin, waayo dad badan oo aqoon-yahanaa jiro wax laga kororsan karo, adigu aad wax ka saa'idsan karto. Qofkii qabiil ha u eegin, qofkan waa Soomaali unu eeg, ma garanaysa qabiilkiisa you don't care, waxba kama gelin adiga, laakiin cilmigan iyo waxaan xikmadan ku duugan inaad ka qaadato ood ku meel marto, inaad isku daydaa fiican, soo ma?
Before 10 years niman aan ku idhi, niman baarlimantka ku jira Somaliland maanta, haddaynu personally u wada hadallo, Mawlidow.
Waa dumay Shaakir wey qolku niyo de barnaamij baan mar hore ka hadlayo, dad badan baa bay daawanaya caawa, laakiin barnaamijkan aan ka hadlaya dadku aan xiisanayn ma fiicsan. Ha, sax, sida.
Oo, waan ka baxaya abti haddaad doonaysid.
May, ka hadal, ka hadal, ka hadal.
Maya, kana ugu muhiimsan ba.
Ah.
Ha, maya.
Waxaa jira niman
Dhacay doonayaan.
Ah.
Yaa.
Dhex lacay doonayaan.
Waa mid halkan joogo in Gaariye laga hadluu diidaya cilmigiisa oo waa xaasid moogta. Ku soco.
Gaariyuu neceb yahay mdha.
Ah, waa kaa Shaakir baa la dhahaa, waa ninkaa Ah, ninkaa makaahil buu neceb yahay moogta.
Reer Reer ahaan buu nacay.
Sida.
War ma war Shaakirna aqaane, waa maqadiyo kaasi. Ku soco.
War reer
Waxa weeyaan, waxaa jira niman baarlamaanka ku jira Somaliland oo for the last 10 years ku jiray weliba oonu wada hadallo.
Maya. Cilmiga leh, ninka Dhulbaanta cilmiga leh, Gaariye fahansan, wax badan fahansan buu diidaya. Anigu waan fahansanaya, wax wadaan garanaya. Ku soco.
Hay.
Ya, horta anu waxaad ka hadlaysaan ma garanayo. I don't know what you talking about.
Maya, mid yar baa inoo soo tuumba raacaye. Ku soco, ku soco, ku soco. Ha dhintaba hadduu rabe.
Caawa waxaan la hadlayay fiidkii markay ahayd niman baarlamaanka Somaliland ku jira, group weliba like three or four. Markaasaan ku idhi, war wixii dhacay waynu ognahay.
Maxaa damacday?
Dowladdii dhammaydamee aad xilka u qaadeen xaggaad ku ogtihiin? Markaasaa shib baa la wada yidhoo, dadku way kala masiibaysan yihiin, soo ma ogid? Nin ciidagalo aan hoos saaxiib u ahayn baa yidhi, oo sawdigii yidhi, Cabdiraxmaan oo ictiraafkii anaa tunka ku sita. Iyaga markaan la kaftamayaan odhan jiray, war ictiraafkii aan oo Dhulbaanta ah tunkaa ku sita, wallaahi dhigina maayo, luxudkaan la gelaya. Cabbaar baanu kaftanay oo nin kaloo ciidagalo oo la yidhaahdo Siciid Gurey, kolley garan maysid dee.
Nuu Siciid Guri ma ninka turjumaanka hay'adaha iyo waxa u turjumaa talo mise waa ninka?
Garan maayo, garan maayo.
Exactly, yes.
Waan gartay, mee waan
Waa nin Waa nin dhakhtar, waa nin dheer oo madow.
Waxuu fahansan yahay.
Ah, waa turjumaan weyn, sax, aad hay'adu ku shaqeysa.
Ka garac weeye. Ku soco, waxuu fahansan yahay.
Maya, af Carabigana wuu yaqaanaa, Ingiriistana wuu yaqaanaa, Sacuudigana dhakhtar baanu ku wada shaqayn jirnayba.
Masha Allah.
Qolyihii baan ku idhi, Siciid Gurey baan soo gelinayaa meesha. Markaasay Siciid Gureyna saaxiib baanu ahay in fact. Kolkaasay yidhaaheen, waxaad rabtaa markhaati aan jabayn. War maye, wixii aan ku hadlay intiinuba markhaati ma ka tihiin? Haa baa la yidhi. Dee Siciid Guri maxaad ku diidaysaa baan ku yidhi haddaba inaan keeno. Maaha Siciid Gurey kanuu odhanay, war maaha baan ku yidhi, you are stupid, you don't know what you talking about. Waxa fiican qofka bini aadankii inuu garto the point of your conflict, halka khilaafka uu ka jiro.
Maxalul khilaaf
Ha, nuqdat lkhilaaf.
Sax.
And again, dood baad gelaysaa, argument baad gelaysaa. You must know the point of argument, halkaad ka bilaabayso doodaada. Mushkiladda Soomaalida oo dhan haysataana, ama Somaliland ha ahaato ama Everland ha ahaato, whatever, they doesn't know their point of conflict, they doesn't know their point of argument. Waxa weeyaan iminka Somaliland soo ictiraaf ma rabto, Mawlidow?
Way rabtaa.
Maxay u heli weyday, abti? Waxay u heli weyday ictiraaf, no.
Dhulbahantaanay hay.
Ya.
Dhulbahantaanay hay.
Maaha su-aasha waan idin dhex dhigayaa, qof waliba markuu hadlaan ka jawaabaya. Maxaa tidhi adigu, Mawlidow? Su-aashu waxa weeye, Somaliland maxay ictiraaf u heli weyday 33 sano? Maxaa tidhi adigu, Mawlidow?
Horta su-aasha iyadoo Ingiliisha la isweydiiyey, waxaa idhi: "Why the world, muxuu caalamku, is putting Somaliland speech at one ear and out of the other?" Muxuu caalamku Somaliland aqoonsigeeda dhegna uga maqlaya, ta kalena uga sii daynayaa, ee aanu magaranaysahay u focus garaynayn aqoonsigooda? Marka aniga Somaliland haddaad i weydiiso, horta kelmaddu waa, su-aashu waa wide, laakiin waan soo koobayaa. Somaliland maxay maxay u weyday baad i weydiiso, soo ma?
Soo Waxaan ku yidhi Somaliland 33 sano ayay madax bannaani haysatay, maxay ictiraaf u heli weyday?
Waay, anaa horta kuu sheegaya. Horta laba qodob baan kuu sheegayaa. Haddii su-aasha
Waar intiina golaha ku jirtaan, okay, ma wadatiin?
Ha, maanaa anaa ku horeynaya, soo ma? Anaa ku horeynaya.
Adoo ugu horeeya.
Waaye, mute yara gal, mute gal waay.
Waaye.
Horta su-aashani in badan baa la isweydiiyey. Somaliland maxay aqoonsi u heli weyday iyo waxa kala duwan maxaa Somaliland lagu aqoonsanaya. Marka Somaliland aqoonsi horta waxay weyday waa kow, haddii arrinta magarasa xuduudda Somaliland horta ma xidhna, oo Somaliland xuduuddeeda oo dhan may soo xidhan. Way number one. Number two waxa weeye, caalamku marka dowlad la aqoonsanayo maxaa lagu aqoonsadaa? Ilaa shan arrin baan ka sheegayaa. Kow, horta magaranaysa waa inay noqdaa, waa inay lahaataa well trained army force, ciidan tababaran.
You have 5 minutes, abti.
Way.
5 minuteska ku soo koob wax walba.
Way, dowlad waxaa lagu aqoonsadaa flag, waa inuu calan leedahay, currency, lacag waa inay leedahay, system of government ayaan ka hadlaya, border waa inay xuduud leedahay. Waa saddex, soo maha? Afar, waa inay leedahay, magaranaysaa, military force iyo police forces labadaba, flag, currency, population waa inuu jiraa, oo dad ay dee dad magaranaysaa waa inay dad meesha joogaan. Waxaa kaloo shanaad lagu aqoonsan karaa waa inay constitution ay leedahay, oo dastuur iyo parliamentary iyo judiciary iyo saddexdii dhalaarna waa inay jiraan. Shantaas way. Qodobka saddexaad baan markaa u gudbaya. Labadaa qodob aan sheegay. Somaliland waxaa loo aqoonsan leeyahay, Somaliland marka hore Soomaaliya ka tirsan ku biirtay, kadibna Soomaaliya haddana way ka gooday, self declare bay noqotay 1991kii. Somaliland baa lagu dhawaaqay. Waxay kaga xidhan yihiin Soomaaliya kaga xidhan yihiin, oo Soomaaliya lafteedu damay fasixin, caalamkuna Soomaaliya da aqoonsaday. Taa lafteeda Soomaaliya aqoonsiga horta Soomaaliya yaallaa, waa kow, oo Soomaaliya horta marka hore waa inay aqoonsi ka heshaa. Marka sababta Soomaaliya aan aqoonsan, sababta ay Somaliland aqoonsi u leedahay waa qodob isaguna. Deegaanada barigana hadda waa ninkan ka hadlay oo magaranaysaa borderkiina dee maadaama qodobadaan sheegay, dee borderkiina ma xidhna. Marka caalamku markaa ma dhegaysanayaan, oo South Sudanna waxay nahay dowladdii ugu yareed la aqoonsaday bay ahayd 2011kii, iyadana mashaakilaad badan bay sameeyeen. Beesha caalamku markaa kuma dhiiranayaan iminka inay dowlad ay magaranaysaa iminka go-aysa ay aqoonsadaan. Waa khasaarihii kasoo dhacay. Waa qabaayil baa loo degan yahay, waa tribalism system baa loo degan yahay. South Sudan qabaayil baa ka jira. Somaliland dee qaabkan Ingiriiska u degan, xaafad walba qabiil baa degan. Marka iyagana waa tribalism system bay ku dhisan yihiin. Marka waa intaas aanu kusoo koobaya.
Waad maqlaysaan filaya. Halo, muudka ka soo bax.
Waan ku maqlayaa, Mawliid.
Haa, halkaa ka qaada markaa.
Maya, qofka kale ha galaysna. Yaa dooda ka qaba?
Kusoo dhawo Axmed Cabdullaahi. Axmed Cabdullaahi, anigu inta dambe waaban ka maqnaa, yani kolley inaa qodobadan uu kusoo gaabiye dambe dee Mawlid waan la qaatay oo waa sax.
Way la qaateen, way la qaateen. Ninka kalena waxaan filayaa inaanu aad badan war badan ka haynin, laakiin sii daa adigu.
Meeshay ha.
Ku soco.
May, adigu sii daa, adigu sheeg bal adigu intaas.
Adiga wey qofka lagu soconaya. Anigu intaa Mawlid ee dambe aan kasoo gaadhay ee ah in maaragtay dee meesha
Way la qaateen, way la qaateen, sax, way la qaateen.
Maya, aniga su-aashaydu waxa weeye, Somaliland 33 sano ayay dowladahay, maxaa loo ictiraafi waaye?
Waxa ugu koobaad aan anigu odhan karaa, malay maqlaya horta?
Intii Mawlid sheegay maxaad ku kordhin kartaa?
Horta intii hore ma soo gaadhin oo waan ka maqnaa, gaadhi baan ka shaqaynay. Muhiimaddu waxaa weeye inta dambe, laakiin waa la qaatad oo ah dee muhiimaddu waxaa weeye dee maamulka meeshay ka go'aso inay u codayso weeye, cod iyo aqlabiyadla ay kasoo kala soo tagto. Macnaha waxaa weeye dee Soomaaliya unbaa fasaxa siin karta ama dadka meesha jooga ayaa maxaa la dhahaa loo fowtaynaya ama yani weliba dadka raba inay go'aan, macnaha iyo waxay ku diidayaan waa inay usoo bandhigaan dadka si adduunka ay maaragtay u tusaan. Marka Soomaaliyana ay markaa macnaha saasay noqonaysaa, ay codkaas unbaa lagu kala bixi karaa, saasaan anigu aaminsanahay. Marka meesha iyadoona codkeeda ay kas go'aasay African Unionna aysan tegin, yani meeshay kasoo bilaabeen waa kor weeye, kor waxba laga bilaaba, hoos wax laga bilaabaa. Marka caqabadda ugu weyni waa meesha wax ka bilaabeen baan anigu aaminsanahay.
Okay, yaa ku xiga?
Ma waa intaasuun
Hal nin unbaa saaran baan maynaya, Moji Axmed. Axmedna waxaan maynaya kolley, waxaan maynayaa.
Maya, ha sii daa adigu, Hanad Hawdow, sii daa.
Ana noo sii daa, noo sii daa, miyuutu adiga una.
Halka qodoban ku daray waxa weeye referendum, gobollada bariga referendum baa laga qaaday, 97% way diideen markaa go'itaanka. Markaa sii daa, taasuna sababay.
Horta Mawlidow, may maqashaa?
Ah.
Ma madbakhaad ku jirtaa? Waxbaad samaysanaysaa?
May, aniga sanqadhu maaha, aniga may, waa caadi, ma ku jira madbaxa.
Dee shuruuq badan baan maqlaynaa, haddaa madbakh ayaa ku jira.
Waa ninkaa kala.
Anaa ma shaqaynaya, soco muud hadda waan.
Muud yar gal, muud yar gal, ninka waa sharxay sax, haye.
Eeg. Markii aynu xorriyadda qaadanay, Mawlidow, Ingiriisku dib inoo soo celiyey.
Haye.
Wuxuu yidhi, war dib isugu noqda.
Waa gar.
Ka soo fikira inaad qaadan kartaan xorriyad.
Haye.
1960.
26-ka June, waa gar.
The president of that committee was Maxamed Xaaji Ibrahim Cigaal.
Waa gar.
Ku-xigeenkiisu wuxuu ahaa Garaad Cali.
Haye.
Ninkii gala dagaalka yidhi aabbihii buu ahaa.
Haye.
Dib baa la isugu soo noqday.
Haye.
Waxaa la yidhi, xorriyadda waynu qaadanaynaa.
Waa gar.
Garaad Cali wuxuu yidhi, laakiin dowlad gaara ayaynu noqonaynaa.
Waa gar.
Maya baa la yidhi.
Haye.
Isaaqu saddex nin bay ahaayeen.
Waa gar.
Nina Gadabuursi buu ahaa.
Waa gar.
Nina Warsangeli buu ahaa.
Waa gar.
Nina Dhulbaantuu ahaa, wuxuu ahaa Garaad Cali.
Waa.
Nina sekretarigii wuxuu ahaa lixdaa nin oo wuxuu ahaa ninkii xooghayaha u ahaa ee markii dambena noqday guddoomiyihii golaha baarlamaanka, waa ninkii Qaybe la odhan jiray, Ilaa u naxariistee.
Waa gar.
Waayahay baa la yidhi, waa la shirayoo waa la kala bixi waayo, saddex iyo saddex baa mar walba la noqday.
Waa gar.
Anigu waxaanaan ku hadlayo ugama jeedo credit. I'm just giving you details, waayo adigaa tiktokera, adigaa youtubera, soo maad garan?
Waa gar.
I'm just giving you an update.
Waa gar.
Waa lagu heshiin waaye.
Haya.
Ingiriiskii baa wuxuu yidhi, "Can you let the secretary vote?" Allah u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu yidhi, "Yes." Sekretarigii baa vote garay, votekii buu sameeyey. Okay, anigu markaan garaadkaaga ahay, adigoo mawliida eed, ma hebel baad u vote garanaysaa mise aniga? Soo aniga maaha?
Garaadka, ha.
Votekii muxuu noqday markaa? Saddex iyo saddex soo lama ahayn? Number sevenku waayo waa xogayihii, soo maaha? Waa Qaybe, ninkii Qaybe la odhan jiray.
Keliya, sax.
Magaciisii oo buuxa ma hayo, laakiin you can Google it.
Maxamed Aadan Qaybe. Maxamed Aadan Qaybe.
Ha, okay, waxa weeyaan Qaybe was the secretary.
Xogayuha, sax, secretary, ha, sax.
Qaybe waa ninkuu Siyaadsiiyey creditka. Siyaad oo Indiya jooga, Allah u naxariista dhammaantoodbe, ayaa shir buu Indiya u tegey. I think that was 1989. I think 89 or 88.
Dhinac Cigaal baa markaa ka ahaa minister of Safir.
Gudoomiye.
Waa in Cigaal waxba ma ahayn markaa. Ee Siyaad baa wuxuu tegay Indiya. Markaasaa khudbaddii Siyaad ayaa, Allah u naxariistay, waxaa qoray ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Buluqbuluq. Cabdiraxmaan Jaamac Barre. Markuu warqaddii u dhiibay ayaa telegram kale soo dhaco, warqad kale soo dhacday. Markaasuu Siyaad yidhi, "Warqadanna maxay ahayd?" Kolkaasaa la yidhi, "Waxa warqadanina waa khudbadaadii Indiya." Yaa soo qoray buu yidhi, oo kolkaasaa la yidhi Qaybe. Warqadii Qaybuu qaat may Siyaad wuxuu qaatay warqadii Qaybe, Mawlidow. Wuxuu jeexjeexay tii inadeerkii soo qoray. Eeg, isagu wuxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre, soo maaha? Wasiirka arrimaha dibadduna muxuu ahaa? Cabdiraxmaan Jaamac Barre.
Mareexan baa, sax.
Dee in adeerkii buu ahaa, adeer buu ahaa, ilmo adeer mise adeer waxbuu ahaa. Wuxuu qaatay Siyaad markaa tii Qaybe, ninkii Dhulbahante.
Warsangeli baa Qaybe laha.
War Qaybe nin waxay saadan u haayoo Dhulbahantaa.
Haye.
Cabdiraxmaan Buluquluq baa xanaaqay.
Macnaha Dhulbahantaad ku kacsan tahay miyaa ninka la yidhaahdo Mawlidow? Macnaha saasaad u bedelaysaa dee, macnaha ka daade.
Haye, sida.
War, shut up, just shut up and listen, please.
Listen to him carefully, please. Haye, sida.
Siyaad baa wuxuu ku yidhi Buluq Buluq, Cabdiraxmaan Jaamac Barre ku yidhi, "Aniga askarinimo miyaad igu haysataa?"
Haye.
Markaasuu yidhi, "Maya." Markaasuu yidhi, "Qaybana qof bini aadanoo siyaasad ku haystaa ma jiro." Anigoo militari ahoo inqilaab ku qabsaday dadka ayaan weli la hadal, buu yidhi, Qaybe isagoo sifilyana. Khudbaduu soo qoray baan qaadanayaa, buu ku yidhi. Wallaahi sidaasay u dhacday. Waxaa joogay markaa India oo ka ahaa qunsul, political consular.
Consularka waxa weeye qunsul weyn, sax? Waa consulate-ka, safaaraddu waa qaybta consulate-ka oo wasaaradda arrimaha gudaha hoos timaadaa, sax?
Haye, consulate-ka qaybo badan leh, Mawlidow.
Ha, commercial attaché waxay leedahay, commercial attaché iyo military attaché iyo anigu safaaraddan kasoo shaqeeyey sida Somali Embassy in South Sudan baan ahaa, first secretary baan ahaa.
Anigu safaaradda Maraykankaan u shaqayn jiray Sacuudi Arabia, 17 years baan u shaqaynayay.
Waa gartay, sax. Way dee waad garanaysaa, safiirku dee wuxuu hoos yimaadaa Ministry of Foreign Affairska, first secretary-gu waa xaggaas, laakiin second secretary-ga iyo third secretary-gu waa consulate-ka la shaqeeyaanoo iyo head of mission, deputy and head of mission kuna waxay la shaqeeyaan consulate-ka la shaqeeyaan, sax sida.
War waxaan ku yidhi, you and me, we can talk in person.
Ku soco, rag waxbartaa meesha isugu yimid, aniga un baan waxbar waayo, ku soco.
Please.
Yaa la yaqaan.
Be carefully, please.
Mawlid.
Ha.
We can talk in person. May fahamtay, abti?
Yeah, I agree with you. So ku soo ha.
ممكن نتكلم شخصيا.
Yes, ha, okay.
Macnaha luuqa ka soo qabo wey.
Okay, waayo si gaar way, si gaar way.
Noo faa'iide, noo faa'iide adeer, noo faa'iide.
Nambarkaaga igu soo dir. Markaa waxaa tahay UN, United Nation, markaa USA embassy-ga Sacuudiga ka shaqeynaysa, sax? Ku soco markaa.
I used to work with the American Embassy for 17 years.
Positionkaaga markaa muxuu ahaa? Positionkaad kaga shaqeynaysay?
Supervisor of logistics.
Oh yes, supervisor baa, sax, aad iyo aad.
Waxaan kugu xidhayaa xataa kuwii la shaqaynayay ama kuwii kale Ciidagale, Habar Yoonistii ma garan karo. They are out of the line.
Ciidagalu kalama shaqaynaya aada naga daade kanaaban hadda diiq uu ku qaadananay, ku soco.
Waryaha la yaqaano war ilayn buu yidhi Mawlidow. Oday Dhulbaantuu midin adeerkii ka ag hadlay. Hadalkaana ma rabo odaygaasi.
Haye.
Wuxuu yidhi, war ilayn buu yidhi, af aanad lahayn lama qabto.
Waa saas. Maader waan ku wataa, laakiin ay diidan adiga dee wal kolley qoor meel isugu timaad siyarka la casaaye. Macnaa ninkan horaan isu sudhnayn, adigu haddaad noo timide. Ninkii baad igu soo kor baad ii soo saartay, ninkii ninka ninaa iska hayay baa goolaan ku hayay, ninkii waad igu soo qaadaysaa, ku soco.
War haadhe.
Yaano.
Labadiinu, labadii adeer, labadiinu waxaad isku hayseen waa idiin gaar. Anigu nin mashruucaa gelaya ama arrinkaa ku jira ma ihi.
Sax.
Anigu laakiin magacayga kama tanaasulayo, dee nin Dhulbaantaana dadka biyo oday bay israaciyaa.
Waa saase.
Anigu carra Dhulbaante weli maan arag.
Gartay.
Run baanan kuu sheegayaa.
Ku soco.
Hargeysaan intaa ku leekaaday.
Sax.
Maantana ma tegi karo.
Gartay.
Yaa iga hor jooga? Waxa iga hor jooga kuwii dad igu xigay. Aniga waxa weeyaan Mawliid waa nin ciidagala ah.
Waa run.
Waa Garxajis.
Sax.
Aniga waxay dhalay Sacad Muuse, Xuseen Bokor, Ismaaciil Jibriil, waanu abtirinayaa.
Waa sax. Mana tegi karti Hargeysa?
Haddaan tagana waxaan tegayaa qaybta Mawliid, qaybta Garxajiskaan tegayaa.
Adkaatay, waa gar.
Ma wallaahi run baan kuu sheegayaa dee.
Adeer, adaa ku watee runtii marka kafta laga tago, nin maaragtay muctamar aho dee markii hore raggu isma garanayne. Horta hadalkaaga iyo su wax u dhacayaan baan garanaya, nin aqoon-yahanna waa tahay nin.
War anigu 65 jir baanahay, dhegayso, 65 jir baanahay, ma ihin nin yar.
Adeer, adaa ku watay. Horta annaga waa isu kaa sheegay, nin baantaa baan ahay, weliba Samaka Axmed haddaan shida hooseeya tago, ina maxaa Diriir baa la yidhaahdaa. Adhanaw inaad taqaanid Samaka Axmed, wax ka taqaanid.
Samakaa waxbad waan aqaanaaye.
Macnaha waxaa weeye
Odanayo ardaya xun madaxa il kala baxo, inta kale ha eegina.
Aad iyo
Waar Mawlidow.
Haa, ku soco.
Miyaad garatay intaa?
Si wanaagsan baan kula socdaa, si wanaagsan, haa, aadeen.
Eeg.
Lama socda iska.
Maya, way nala socdaa Mawlide. Waxa weeyaan adeerow, anigu nin weyn baan hoo, 65 jir baan ahay maanta. Hargeysa haddaan tago, wallaahi billaahi tallaahi soo kumaan dhaaran. Ma inaan Garxajis magansado mise gurigii abtigay
inaan tago?
Wallaahi iskuma aamini karo guriga abtigay. Aniga Sacad Muuse ay dhalay, Xuseen Abakor bay dhalay, Ismaaciil Jibriil wuu garanayaa. War soo ma garanaysid intaaba?
Ah, waan garanaya, waan garanaya, si wanaagsan baan garanaya, sax.
Oo adeero, maxaa sababay marka? Macnaha siyaasaddu waa baab kale, dhalashaduna waa baab.
Hanad Hawd, waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo Hanad Hawdow. Kolley dee waad garanaysaa nimanka Dhulbahante, weliba Daaroodka badanaa marka waqooyiga la joogo iyagaa dee mas-uul, iyagu Daaroodka iyagaa mas-uul ka sii ah Dhulbahantuhu, oo waxa laga weydiiyaa Dhulbahantuhuna badanaa waxa ay dee ma garanaysaa inta joogtaa ay dee xilligii hore la magbixi jireen beesha deegaanka Garxajis, gaar ahaan Cidagale ayay la magbixin jireen, oo waad garanaysaa.
Lamaanu mag bixi jirin, magtayadu gaar bay ahayd, laakiin la dhaqan ahaan waanu la dhaqmi jiray.
Hadlayaa mas-uuliyadda, macnaha wixii reerkaa ku yimaada magaalada Hargeysa marka la joogo. Cabdirashiid Taambiir waad garanaysaa aan filaya, caaqilka.
Waan garanaya, haa.
Aabbihii baa markaa isagaa taariikhdaa ka sheekaynayo Dhulbahantaha, markaa isagaa oday u ahaan jiray macnaha si de maadaama iminka matalo kale marka meel kale la joogo, kolba deegaanka ciddaabaa dee magaranaysaa mas-uuliyad xoogaa ayay saari jirtay oo wixii hawlaa la dhamayn jirtay, ama dee ama qoona ama qura ama arrimaha noocaasan ka hadlay, ma fahmaysaa? Marka halkaas.
War waan ku fahmayaa. Aniga igu soo xidhan, wallaahi waxaan kugu xidhayaa qadhaliitida Garxajis ee Hargeysa. Wiil yar baa tahay horta. Waxaan kugu xidhayaa dadkay taladu ka go'do Garxajis oo adigana faa'iido ku ah, anigana ay garanaya.
Me waa isku xidhna.
May fahamta?
Waa gartay, hay, ku soco.
Wuxuu macnaha Mawlid ku soo qaadan, ogow nin lafta adiga laftaada wax fahansan inaad tahay baa halkaa ka soo baxday. Fahano, ku soco.
Ay sida.
Mawlidow. I dhegayso, waxaan kugu xidhayaa niman Garxajisoo jooga Hargeysa oo kala goynaya wax. Ma fahamtay?
Waa gartay.
Macnaha wixii social media looga baahnay la geeyana adaa keenaya, marka iyagoo gooxoodha ku dhahaan.
Maya, Hargeysa iga wax adigu haddaad rabtid wax, annagu daadayadu waanu ka shubnay, ma rabno wasiir, madaxweyne, waxba.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan ka hadlayaa dadka yaryar.
Maya, nin mustaqbal wale wey Mawlid
Hawsha aan ku soo noqono. Mee waan garanayaa dee, anigu lafteeda reer Geysaan ahayo, xaggaas iskuulka sare iyo jaamacad buu kusoo dhamaystay.
War waxaan ku yidhi waxaan kugu xidhayaa dadka xubinta kala gooya, Mawlidow, ee Garxajis.
Aad iyo aad.
Adigu wiil yar baa macaamad baan kugu ogaayay markii hore. Dee haddayna siyaasadii waxa maan sii dhex magelgelin, ma fahan odayga.
May, adiga laftaada, adeer, dhegeyso. Maalintii wasiirka laga dhigay kan la yidhaahdo ina Koore
Madhaan aniga laga dhigaa fiicnay, ku soco.
Ayaa nin ciidagala ay la soo hadlay. Waxaa la yidhaha Siciid Gure ninkaa.
Ina hore way ku degdegeen, ku soco. Rag baan joogin meesha, rag la'aan.
Dee dhegeyso horta.